Arday kastoo kuliyad baranayana waxaan is leeyahay inuu marka koowaad fiiriyo market opportunitieska ama fursadaha suuqa ka jira waqti xaadirkaas iyo kuwa mustaqbalka imaan doono, inuu kuliyadda ka fiiro marka koowaad waa muhiim. Aviationka dadku inay aaminaan isagoo sidaas safetygiisu ama badqabkiisu uu yahay inuu yahay midka ugu halista badan. Not only Soomaalida kale maahan, ummadaha adduunka dhan baa aaminsan, xataa wadamada horumar ummaduhu waa aaminsan yihiin. Waxaa keenaya sababtaas waxay tahay markii laisbarbar dhigo gaadiidyada kale shilalka ay galaan iyo survival rateka ama nisbada badbaadada, macnaha nisbada badbaadada aada u badan, macnaha sida shilalka gaadiid kale u badan yihiin, dhimashada, dhaawaca iyo khasaaruhu uma badan. Laakiin aviationka shil markuu dhaco nisbada badbaadadu almost waa zero macnaha. Ereyga marka aviation isaga laftiisu hadda asalkiisa meelo kaleu ka yimid. Erey wuxuu ka imaada Latina oo la dhahayo avis la dhaho. Aviskaas marka haddii marka Ingiliish loo turjumay ama Ingiliish loo turjumo waxay noqonaysaa shimbir, bird.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal. Waxaan ku faraxsanahay in mar kale aan ku soo dhaweynayo barnaamijkeenna Coday Podcast. Xukuumaddii dhexe markay naga burburtay 1991-kii, dalka waan ka wada hijroonnay, dhammaan waa laga qaxay. Qof walba meesha nafsadiisa, qoyskiisa iyo caruurtiisa ay badbaado ka heli karaan ayuu ula cararay. Dadkii qurba joogay noqdeen, waxbarasho, caafimaad, badbaado, nolol ayay qurbaha ka heleen. Waxay bilowday Soomaalida inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo, maalgeliyaan, waxbarashadii keenaan, ilbaxnimadii iyo thaqaafadii ay kala soo kulmeen dhanka wanaagsan ay dadka Soomaaliyeed ay kula soo laabtaan. Waana arrin wanaagsan ayay ahayd. Haddaba dhanka kale, maxaad kala socotaa mujtamaca aqoon-yahanka ah ee wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, dhallinyarada ah, thaqaafada, ilbaxnimada, culumta iyo farsamada kala duwan jaamacadaha caalamiga ah ee dunida ku soo bartay ee dalka dib ugu soo laabtay? Maxaad kala socotaan duruufaha ay wax ku soo barteen, takhasusaadkooda muhiimka ah, sidee bay tahay looga faa'iidaysto? Ogaal ma u leenahay? Ma soo dhoweynay? Diyaar ma u nahay inaan ka faa'iidaysano dalkay dadka uga faa'iideyno? Cuqushii dibadda wax ku soo baratay ayaan baal furay in barnaamijkayga aan ku marti qaado. Coday Podcast keliya madadaalo ma aha, keliya ma aha siyaasad, ee waxaan ku daray baal cusub oo ah dhallinyarada wax ku soo baratay qurbaha ee dalka dib ugu soo laabtay, diyaarna u ah in dalkeena iyo dadkeena u faa'iideeyaan. Halkan ayaan ku dhegaysanaynaa, waxay nooga sheekeynayaan duruufaha wax ku soo barteen, maxay ka soo faa'iideen, cilmigay barteen waa noocee, dalka siduu ugu baahan yahay, diyaar ma u yihiin, wayba u yihiin anaa ogay inay dalka caawiyaan. Annaga ma dhiiri gelinaa dhallinyaradaasi soo laabtay? Fursado ma siinaa? Su-aalahaasi ayaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Aqoon-yahanka koowaad ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay waa Axmed Nuur Cali, oo isagu ah aqoon-yahan ku takhasusay culumta aviationka ama duulimaadka rayidka ah. Ila soo dhoweeya alustaad Axmed Nuur Cali Xasan. Ustaad Axmed Nuur, soo dhowow.
Aweys, waa ku mahadsan tahay inaad igu casuunto barnaamijkaada Oday Podcast. Waa kaaga mahad celinayaa inaan dadka la wadaago macluumaad la xiriira cilmiga duulista rayidka iyo muhiimadda uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba u leeyahay. Waa kaaga mahad celinaya.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, Axmed Nuur Cali wuxuu ka soo bartay dalka Thailand, Qubrus, kadib Soomaaliya ku soo laabtay, wadamo kale iyo hay-ado kalena wuxuu kala soo shaqeeyay dhanka aviationka ah oo shirkada waaweyn oo duulimaad ay ku jiraan, sida shirkad duulimaad oo dalka Thailand ah, Ethiopian Airlines iyo kuwo kale. Isaga ayaa nala wadaagi doona khibradihiisa iyo waayo aragnimadiisa dhanka shaqada ah. Hadda Muqdisho joogaa, wuxuu bare ka yahay Jaamacadda Muqdisho oo aviationka durbaba uu bilaabay. Aadaan ugu faraxsanahay in ummadda ay ka faa'iidaysanayso barnaamijkeennan. Ustaad Axmed Nuur, waa mid iska furan, waa sheekeysanaynaa, waxaan ka sheekeynaynaa markaan cilmi iyo ogaal dhallinyaradan u faa'iideynaynayo mujtamaca Soomaaliyeed. Wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo ilaa afar qaybood ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad noogu bilowdaa, maxaa la yidhaahdaa aviation?
Aweys, waa su-aal muhiima.
Dadka Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo mudan. Aviation muxuu yahay? Aviationka markii la yirahdo ereyga aviation waa erey guud oo qaybo kala duwan oo aviationka soo koobaya, laakiin civil aviation markii la yiraahdo wuxuu noqonaa specific ama qayb yaroo ka mid ah aviationka. Haddaan ku bilaabo aviation muxuu yahay, marka koowaad aviation waxaan dhihi karaa waxaa waaye saddexda gaadiid ee adduunka la isticmaalo oo siyaabaha kala duwan loo adeegsado mid ka mida. Saddexdaas oo kale ah waxaa loo yaqaano maritime transportation, gaadiidka badaha sida maraakiibta, doomanka iyo dekedihii, iyo land transportation oo gaadiidka dhulka sida tareenadii iyo gawaaridii. Aviationku marka isagu waa air transportation waaye, waa gaadiidka hawada. Waxaan dhihi karaa saddexdaas waa midka ugu muhiimsan dunida casriga ah maanta la joogo, qarniga 21aad. Sababta aan saas u leeyahay waxaa waaye laba sababood aan kusoo koobaa. Kow, aviationku saddexda transportation ama gaadiid marka la isbarbar dhigo waa midka ugu dambeeyey. Waxaa la sheegaa inuu aviationka dhanba jiraba hal qarni iyo 20 sano wax la mida. Adduunka marka muxuu kusoo kordhiyey? Kow, wuxuu kusoo kordhiyey aviationku in spacekii ama distancegii ama masaafadii adduunka isku jiray inuu soo koobo, oo aviationka ka hor meeshii markab ama doon looga safri jiray 3 bilood, 4 bilood, in within 24 hours ama less than in lasaga safro. Aviationku taasuu soo kordhiyey. Taas marka waxay dhiirigelisay, fududaysay isku socodka ummadaha adduunka, oo dalxiiska hadday tahay, dhaqaalihii haddii ay tahay ayay fududaysay, iyo sidoo kale siyaasadda adduunka, isdhexgalka macnaa ama globalizationka si kale haddaan u dhigno. Sababta kooda waa taas. Tusaale hadda waxaan kugu soo qaadana waddankeena Soomaaliya. Maalin dhexdaas oo kale mana arda ah barnaamij practice u sameynayno, Muqdishoaan ka baxnay, Baydhabaan tagna. Muqdisho iyo Baydhabo waxaan isaga soconnay 25 daqiiqo.
Diyaarada ku safarteen?
Diyaarada ku safar. Laakiin dhulka haddaan mari lahayn waxaa laga yaabaa 8 saac, 9 saac inay nagu qaada lahayd. Meeshaas marka waxaad ka fahmaysaa marka sida aviationku uu adduunka isugu keeno ama masaafadii adduunka uu usoo koobay. Qodobka labaad oo uga muhiimsan yahay gaadiidka kale la isticmaalo, oo aan isle waan ugu muhiimsan yahay, waa dhanka badqabka ama safetyga. Saddexda markii laisbarbar dhigo statistically waa midka ugu accidentiska ama shilalka yar aviationku. Laakiin ummadaha adduunku taas waxoogaa yara waa ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin aviationku inuu yahay midka ugu halista badan, laakiin sababaa ayada lafteeda meel ku sababaa jirta saas ka dhigaysa inay aaminaan dadku ama ku kalifaysa. Marka la fiiriyo xagga badqabka, waxaa la dhahaa tusaaloo kale halkii milyan oo duulimaad ama halkii milyan oo flight wax ka yar 1% ya accident ya macnaa ama shil gala macna. Sababta sidaas ka dhigtay inuu aviationku midka ugu shilalka yar noqdana uguna badqabka fiican, waxaa jirta shuruuc aviationka lagu hago oo isugu jirta kuwa caalami oo internationala iyo kuwa nationala. Shuruucdaas marka meel kastoo adduunka la joogo waa isku mid, waa uniform waay. Ama Soomaaliya joog ama Maraykan joog ama Yurub joog, whatever, qofka aviationka ka shaqeeya meel kastuu joogo same procedure ama nidaam isku midaa la raaca. Taasaa marka waxay ka dhigtay aviationku inuu noqdo midka ugu badqabka fiican. Second waxa waaye, aviationku maadaama uu yahay sidiisaba wax international ama caalamiya, oo markii shil yar ama dhibaato yar ay dhacdo, xataa laga yaabo shilkaasi ama waxa loo yaqaano aviationka waxaa lagu dhahaa near miss. Near miss waxa waaye xaalad shil sababi karta aa dhacday, laakiin nasiib wanaag khasaare kama dhalan. Isla markii newska caalamka horaa laga soo qaadana. Laakiin gaadiidka kale markay shilalka galaan badanaa focuska lama saaro. Tusaale hadda waxaa kugu filan diyaaraddii dhowr maalin ka hor Muqdisho, aeroboortka Muqdisho shilka ku gelaysa. Newsyada caalamka dhan baa soo qaatay, laakiin magaalada Muqdisho maalin kasta intaasoo gawaariya shil ku gasha, soo cid soo qaadatana ma jirto.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay nidaam caalamiya oo gaadiidka kale ay ku shaqeeyaan ma jiro oo isku xiraya macnaha. Sidoo kale aviationka dadku inay aaminaan isagoo sidaas safetygiisu ama badqabkiisu uu yahay inuu yahay midka ugu halista badan, not only Soomaalida kale maahan, ummadaha adduunka dhan baa aaminsan, xataa wadamada horumar ummaduhu waa aaminsan yihiin. Waxaa keenaya sababtaas waxay tahay Markii laisbarbar dhigo gaadiidyada kale shilalka ay galaan iyo survival rateka ama nisbada badbaadada, macnaha nisbada badbaadada aada u badan, macnaha sida shilalka gaadiid kale u badan yihiin, dhimashada, dhaawaca iyo khasaaruhu uma badan. Laakiin aviationka shil markuu dhaco, nisbada badbaadadu almost waa zero. Macnaha markii shil diyaaradeed uu dhaco, badbaadadu aaday u yarta dadka ka badbaada. Tusaale kale, hadda waxaa ugu dambeeyay diyaaradda Hindiya oo bishaan hadda lasoo dhaafay Juun shilka gelaysa. Waxaa saarada umaleynaa 201 qofaa saaray, hal qof bisaa ka badbaada, labadii boqol oo kale Waa dhintay.
Way dhimatay.
Diyaaradda hadda maalin airportka aad shilku galaysa, inkastoo diyaaradda military ahayd, almost shan qofaa ku dhimatay sida la sheegay, saddex qofoodaa dhaawac noqoto, ka badbaada macnaha. Marka taasaa ummadaha adduunka inay aaminaan perceptionka ama aragtida aviationku inuu halis yahay, taasaa keenaysa. Laakiin waa midka ugu badqabka fiican. Sidoo kale aviationku sababta saddexaad uu uga muhiimsan yahay other transportation kale waxaa waaye ganacsiga adduunka iyo isdhexgalka ummadaha adduunka ayuu facilitate gareeyuu, fududeeyey. Marka qodobkaas waxaan umalaya dib aan usii dhiga doonaa isaga oo mawduuc gooni aan ka dhiga doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sifooyinka macalinka qofka aqoon-yahankana si guud lagu yaqaan waxaa ka mid ah sheekadiisa aadaan u jeclahay. Markaan la sheekeysanayo qof bara ah ama muthaqaf ah, sifooyin iyo qaanad kale ayaan iskula jirnaa. Markaan qof canug yar ama qof kaloo caadi aan la sheekeysanayna, qaanad kale iskula jirnaa. Taa naftirkeeda aan isla fahanno, anigana khibraddaas Ilaahay siiyey ayaa fursad weyn aan u arkaa. Waxaan ka ilaalinaynaa macluumaadka inay isku dhex yaacaan, because sheeko walba, podcast walba waa sida buug oo kale ah, in chapterada aan la isku dhex qaldin, macluumaadka aysan isku dhex yaacin. Aadan kaaga mahad celinaya sharaxaadda kooban ee waafiga ah aad bixisay. Waxaa ka hadashay maxaa aviation la dhahaa, muxuu muhiim u yahay dhaqaale ahaan, costiga muxuu kaga duwan yahay marka gaadiid dhulka lagu safraya iyo badda iyo cirka, shilalka iyo sida ay sensitivity u leeyihiin oo xasaas u yihiin. 1% qofkii halkii milyanba in 1% shil ay dhacaan. Waa macluumaad ardayda aviationka baranaysa ama akhrisan ay ka faa'iidaysteen, haddana ka faa'iidaysan karaan. Aviation Soomaali ma loo helay marka af Soomaaliga lagu tarjumayo, Maal Axmed Nuur?
Aviation, erey aviation markii la yiraahdo, duulisay noqone, laakiin aviation laftiisa in la kala qaado u baahan.
Waaya, maxaa duulisaa la yidhaahdo?
Aviationka waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood oo waaweyn ama saddex branch ama saddex laamood oo ka kooban yahay. Saddexdaas, qaybta koowaad waxaa la dhahaa military aviation. Waa aviation ama duulis la xiriirta ujeeddo military. Macnaha maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, ama si kale haddaan u dhigo, waa aviationka wadamada ama dowladuhu ay u isticmaalaan inay amniga qarankooda ay ku sugaan. Waxaa ka mid a tusaale kale diyaaradaha loo yaqaano air combat oo kale, diyaaradaha dagaalka. Waxaa ka mid a diyaaradaha sirdoonka oo warwareynta ama xog aruurinta loo isticmaalo. Waxaa ka mid a diyaaradaha saadka ciidamada iyo ciidamada laftooda daadgureeya, waxaa loo yaqaanaa military aircraft waaye. Waxaa kaloo ka mid a aeroboorada ayaga laftooda. Waxaa jira garoomo loo isticmaalo kaliya for military purpose, ujeedo military bis. Waxaa ka mid a aeroboorada loo yaqaano air force station ama airbase forces. Soomaaliya hadda waa leedoo kale, tusaale kale Baledogle oo kale waa airport military waaye. Mid kaloo hadda Shabeellada Dhexe laga dhisayo waa arkaya isaga laftiisu. Marka aerobooradaas iyo diyaaradahaas waxay imaanayaan qaanad loo yaqaano military aviation. Waa military markii la yiraahdo, waxaa meesha ka baxaya wixii civilian ama shacab la xiriira. Kan marka isaga dhaqaale lagama sameeyo.
Ka militariga.
Ha, ganacsi maaha, waa keliya un in amniga wadankaas lagu ilaaliyo.
Alamn alqowmi.
Alamn alqowmi lagu ilaaliyo. Waa jiraan warshado military oo wadamadu ay leeyihiin macnaha, oo soo saara hubka, diyaaradaha. Kaas waa warshado waaye ayada, taas lacag waa laga sameeyaa. Laakiin aeroboorada iyo diyaaradaha militariga markay shaqaynayaan, wax faa'iida ama wax ganacsiya lama xiriiraan. Taas waa qaybta koowaad marka, waa military aviation. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa general aviation. General aviationka waxaa waaye Waa aviation aan loo isticmaalin ujeeddo la xiriirta military iyo ganacsi labadaba. Waxaa loo isticmaalaa ujeeddo qaasa. For example oo kale, waddankan hadda way ka jirtaa hay-adahan humanitarian aid ka bixiya sida Qaramada Midoobey oo kale. Waxay leeyihiin diyaarado ayaga u gaara oy ugu talagaleen inay waxyaabahan loo yaqaano life saving oo kale ama sida daawooyinka iyo cuntooyinka oo kale inay u kala daadgureeyaan meelaha ay ka howlgaraan. Diyaaradahaas marka lacag ma sameynayaan, militaryna lama xiriiraan, waa general aviation. Waxaa ka mid a diyaarada ayaga laftooda loo isticmaalo beeraha ama agricultureka, in cayayaanka looga buufiyo, in ayaga laftooda lagu waraabiyo. Waa ayaga laftooda marka waa general aviationka gelayaan. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano aerial advertising. Macnaha aerial advertising waxaa waaye, waxaa jira diyaarada ayaga laftooda loo isticmaalo xayisiinta ama in wax lagu xayisiiyo kale. Waxaa ka mid a saxaafadiina waa isticmaashaan kuwa sawirada iyo lagu qaado waxaasoo dhan, iyo kuwa waxaa jira laftooda cilmi baaris marka la sameynayo. Meel haddii la rabo in cilmi baaris laga sameeyo aan si physically loo tegi karin oo kale, diyaarada waxaa jira xog lagu soo aruuriyo meeshaas dadka ku nool, daatada lagu soo aruuriyo.
Daatada lagu soo
Waxaasoo dhan marka waxay isku noqonayaan general aviation ay isku noqonayaan. Qaybta saddexaad oo aan dhihi karo waa qaybta ugu ballaaran aviationka, waa commercial aviation ama civil aviation waay. Qaybtan marka waa qaybta u furan ganacsiga, waana qaybta maanta adduunka dhaqaalihiisa, maxaan ku irahda, even xataa sumcadda wadamada sida aviationka ay ugu kala horeeyaan, weliba civil aviationka qaybta horumarisa waa qaybtan. Ayada lafteed marka qaybaysii leedahay oo frameworka jira ay ka kooban tahay. Ayada lafteed marka waa sii gelaynaa detailskeeda. So marka aviation markii la yiraahdo, saddexdaas qaybood uu ka kooban yahay. Marka haddii la yiraahdo Soomaali ma loo heli karaa ereyga aviation, Soomaalidu inkastoo haddii si dowladda dhexe ay nooga burburtay ay afkeenina asaga laftiisu oo burburkaas qayb ka noqday Laakiin duulis, ereyga terminology saxdaa loo isticmaalo waa duulis waay.
ka saameeyey.
Haddii la yirahdo civil aviation, waxay noqonaysaa duulista Rayidkay noqonaysaa.
duulista rayidka.
Ereyga marka aviation isaga laftiisu hadda asalkiisa meelo kale ka yimid. Erey wuxuu ka imaaday Laatiina oo la dhahayo avis la dhaho. Aviskaas marka haddii marka Ingiliish loo turjumay ama Ingiliish loo turjumo, waxay noqonaysaa shimbir, bird. Sababta marka shimbir loogu turjumo waxaa waaye, saynis yahanadii aviationka markii lasoo iqtiraacayay waxaa jira waxyaabo ay suuraysanayeen macnaa ama dhiiri gelinaya oo ah shimbirkan ama shimbirtan inta labada baal iyadoo adeegsanaysa duulaysa, hawada gelaysa, ee intaasoo saacado ama intaasoo daqiiqood hawada ku jiraysa, haddana soo degaysa. Muse biniaadamku objects sida shimbirtaasoo kale ah uusan samey karin macnaha. Waxaa jira marka aviation, saynisyahanada aviationka markii laga hadlayo, laba nin oo ugu saameynta badan ama taariikhda inta badan markii laga hadlayo lasoo qaato la yiraahdo Wright Brothers, statements ama jumle ay isticmaali jireen ama halhays si kale haddaan u dhigo oo ahayd "If the birds can fly, why we can't?" Macnaha haddii tusaaloo kale shimbiruhu ay duuli karaan, anaguna maxaanan u duuli karin? So ereyga marka sababta marka aviationka laftiisu marka la turjumo oo shimbir isugu bedelayo sababtaasay ahayd. Marka waxyaabaha marka saynisyahanada dhiirigelinayay waxay ahayd shimbirkaas duulaayo. So ayaga laftooda isku dayo kala duwanoo badan ay soo sameeyeen. Baashan waxaa lagu bilaaba marka koowaad kiteka la dhahayo, Soomaalida waxay dhahaan abiteyda, oo nimanka Jiniiska ahaa soo bilaaba qarnigii shanaada la sheegay inay soo bilaabeen. Waxaa kusoo xiga haddana, laakiin kiteka waa la sameeyey, hawadu way gelaysaa, laakiin noolo kale ma qaadi karto. Haddana waa la fekeray, saynisyahanadii waa dadaaleen, waxaa la keenaa bahalkan loo yaqaano ballooniska ama loo yaqaano buufinta. Ayada lafteeda qarnigii 10 iyo waxaa malaa lixaado isagana aa la isku dayay. Then kabacdi laakiin markasta casharay sii baranayay saynis yahanadu, ilaa ugu dambays sanadkii 1903dii markii la joogay ay ku guuleysteen laba ninoo Wright Brothers la yiraahdo inay diyaaraddii ugu horreysay oo powered ah, matoor leh, inay hawada u diraan. Ayaga laftooda ujeedadoodu ma gaarin Ahayd inay arkaan ama ay sameeyaan diyaarad rakaab ama xamuul qaadi karta, laakiin meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Saynis yahanadii ka dambeeya haddana meesha ka sii waday. Adiga sanadkii waxaa la sheegaa 1914-tii in diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab qaadaysa in ay lasoo ikhtiraacay ama ay, maxaan ku irahdaa, samaysa. Isaga laftiis marka xilligaas aviationka waxaa focuska la saaray markii la helay diyaarado matoor leh, awood ay xamuul ama rakaab ku qaadaan leh. Markii la helana waxaa xoogga la saaray xagga militariga. Waxaa marka laga soo wareegsada haddana markii lasoo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday ayaa dhanka commercialka loo jeesta. So marka aviation macnihiisu sidaas guud waaye, Soomaaligiisana waa eragaas duulista waaye.
Aada umahadsantahay, sharaxaad kale waafi ahayd. Dabcan waxaan taaganahay dhinacii ardayda, dadka daawadanaya barnaamijka, dareenka daawadayaasha iyo fikirka daawadayaasha iyo waxa ku soo dhici karaan aan kuu matalaya, ayagana ka mid ahay dabcan. That's why aanan interruption fara badan aan kugu sameynaynin, macnana u sameynaysa barnaamijkayga. Wright Brothers aasaaskoodii inay ikhtiraaceen, taariikhda iyo cilmiga la idin baray ma ku jirtaa in nin la yidhaahdo Ibnu Cabaas oo Carab ahoo keligiis tijaabiyey oo inta buur fuulay garba caadiya samaystay, sidaan kusoo qaadanay taariikhda iyo juqraafiga dugsiga hoose dhexe? Taariikhda ma idinkugu dareen jaamacadaho? Ma yidhaahdeen aviation qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa qof Carab ah, Muslim ah oo isku dayaa sameeyey, mise waxay kasoo qaateen Wright Brothers?
Dabcan anugu nolosha academiga sida aan ku barto waxa waaye, qofka marka wax la baraayo kaliya guidelines la siinaa. Tusaale, waxaa lagu leeyahay taariikhda aviationka markii laga hadlayo kale waa laisku haystaa cidda guusha ugu badan lahayd macnaha, ama dadkii saynis yahanada ahayo contributionka ugu weyn ku lahay aviationka, nationalitygooda ama dhalashadoodii meelaha ay kasoo kala jeedeen, dowladaha isku haysta, waana sax. Tusaalo kale, hadda Chinesku waa sheeganayaan oo waxay leeyihiin in aviation adduunka lasoo iqtiraaco annaga asal ka fikirno ama asalka meesha uu kasoo aragtidaas ay ka imaata annaga waa. Maraykanku isaguna waa sheeganaya. Waxaa kaloo sheeganaya nimankan hadda Turkida, Cuthmaaniyiinta oo kale, ayaga laftooda way sheeganayaan. Waxaa kaloo sheeganaya nimankan Greek, ayaga laftoodu waxay leeyihiin annagana laga soo gaaray. Yes, marka ninkaas taariikhdiisa buwaagta markaan akhriyo waa ku arkaa. Laakiin mararka qaar buugga laftiisa ama blogga aad akhrinayso cidda qortay ku xirantaa macnaha.
Manhajka Sacuudi u ahaa anaga aqrina.
Tusaalo kale hadda buuga qof kastana hadda waa ku dhiirigelinaa marka taariikhda aviationka laga hadlayo, buwaag badanaa jirta. Buug la dhahayo Air Transportation Management, International Management Perspective, oo dhammaan dadka qora waxay isku dayeen inay ku soo koobaan waxa aviation uu ku saabsan yahay macnaha. Buuggaas inta badan authorska qora waa niman Americano ah. So taariikhda way saynisyahanada kale way ka hadlayaan, laakiin si gooniya focuska waxay u saarayaan Wright Brothers oo kale. Marka ninkaas buwaag badan oon akhriya waa ku arkay, laakiin maadaama waxaan history ay yihiin la kala jiidanayo, laisku haysto, ayada lafteedu waxay u baahan tahay Iyo validationkeedana waa adag tahay in la testigareeyo oo la rumeeyo, laakiin ayada lafteedu waa jiraan oo ninkaas laftiisa buwaagta waa ku arkaa.
inay dagaal badan galaan. Waxaan ka soo hadalnay qaybtii koowaad ee barnaamijkeena dhaxtaalka ka hor intaanan aadin aviation iyo civil iyo military iyo, maxaan ku idhaahdaa, soo commercial ama civil ah iyo dunida qeexitaankiisa iyo taariikh ahaan. Ka waran haddaan kugu celiyo fieldigii waxbarashada iyo jaamacaddii iyo maalmihii aad waxbaranaysay? Waxaan rajeynayaa inay xiise leedahay halkaas. Maxaa kugu dhaliyay marka hore, Ustaad Axmedow, inaad kuliyaddan barato, takhasuskan? Goormee ku fikirta?
Aweys, aviation inaan barto, intaan horta aviation go'aansanin inaan barto, markaan dugsiga sare soo gaaray, waxaan markasta ka fikiri jiray kuliyad Soomaaliya marka loo fiiriyo unique ah, oo unique waxaan ka wadaa barashadeeda dadka Soomaaliyeed ay ku yar yihiin, si haddii loo fiiriyana faa'iido leh, faa'iidadaas ama faa'iido dhaqaale ha noqoto ama faa'iido bulsho ha noqote.
Taasaa markaas isweydii jiray. Baaritaanaan sameeyey, dadaan la tashtay. Waxay soo baxda marka kuliyadaha Soomaalidu ay bartaan kuliyadda ugu yar ama kuliyadaha ugu yar inay laba yihiin: kuliyaddan civil aviation managementiga iyo kuliyad kaloo loo yaqaano maritime transportation, oo ilaa hadda dadka Soomaaliyeed barashadeeda aad ay ugu yarta.
Waa tan badaha iyo
Tan waxaa waye dekadaha iyo gaadiidka dekadaha ku saabsan waaye. Tan oo badaha, noolaha badaha ku saabsan, I think waxaa malaya marine science Soomaaliya waa jaamacadaha bixiya. Labadaas kuliyad marka haddana waa kasii fekeray. Waxaa ii soo baxda marka inay optionka waxaan qaatay inaan civil aviation management aan barto. Su-aashu marka waxay noqotaa, sababtu maxaa waaye aa ku dooratay kuliyaddii? Waa dadka Soomaalida barashadeeda waa ku yar yihiin, laakiin intaas kaliya justification ma noqon karto. Waxaan fiiriyay marka aviationku horta adduunka dunida faa'iidada uu leeyahay waa ogaaday, sidoo kale wadamada faa'iidada uu leeyahay waa ogaaday. Haddana waxaa marka analyzing ama falanqeyn aan ku sameeyey xilligaas suuqa aviationka Soomaaliya. Waxaa ii muuqata marka tusaale aviationka Soomaaliya wuxuu ahay sectorkii ama sectoradii ganacsiga ee dagaalka sokeeye aadka u saameeyey. Sectorada dhan wuu saameeyey, laakiin si qaas ayuu aviationka u saameeyey. Sababtuna waxaa waaye aviationku kuma shaqey karo kumana bulaali karo meel aysan nidaam dawli ama system uusan ka jirin. Waa sida malaayga oo kale, haddii biyo laga soo bixiyo uusan u noolaa karinin ama inuu noolaada ay adag tahay. Aviationkuna meel aan system ama kala dambeyn aysan ka jirinin kuma shaqey karo, because waxaa dhumayaba standardka caalamiga ah ee meesha ka baxay oo ku shaqeynayo xilligaas. Marka waxaa ii muuqatay fursado ah in Soomaaliya maadaama ay soo kabanaysay, aviationkuna uu hay-adahaas soo kabanayo uu kamid ahay, in ay tahay fursad ama in suuqa aviationka Soomaaliya uu noqon doono suuq emerging market, waxaa afka qalaad lagu dhaho suuq soo kabanayo, soo koraayo, loona baaha doono mustaqbalka dad qualified aviation personnel ah, oo macnaheedu uu yahay dad xeel dheerayaal ku ah cilmiga iyo aqoonta iyo fahamka aviationka, oo laga guuri doono qaabka iska yara conventionalka ama iska traditionalka hayo suuqa aviation intuu burbur ku jiro oo ku shaqaynayay, oo loo guuri doono nidaam iyo standard caalamiya oo dunidu dhan ay ku wada shaqeyso u degsan. Si marka nidaamkaas loola qabsadana, haddii waxaa loo baahan yahay wax si cilmiyana fieldigan ama jaanibkan dad u bartay. So taasaa marka waxay igu dhiirigelisay in aan kuliyaddaas bilaabo. Haddana waxaan fiiriyay requirementska.
Maxaa lasaga baahan yahay?
Maxaa lasaga baahan yahay markuu qofku aviation baranayo? Aviationka laba siba waa loo bartaa: qaab technical ah ama farsame ahna waa loo bartaa, qaab academic ahna waa loo bartaa. Qaab academiga marka aviationka u baranayso oo aad jaamacad gelayso, degree ka diyaarinayso, sida kuliyadaha kale shuruudaha lasaga rabo inta badan lasaga rabaa. Laakiin requirementska ugu weyn, inkastoo hadda kuliyadaha kale taasna uu la wadaago qaarkood, waa inuu qofku uu leeyahay good English proficiency. Waxaa la dhahay inuu qof luqadda Englishka ku fiican uu yahay, because maadaama berri uu ka shaqeynayo multicultural environment ama environment ama deegaan dad kala duwan oo u adeegayo.
kala duwan
Macnaha kaliya luqadda kaliya lagu wada xiriiro, wax laisugu gudbiyo, lagu tacaamulo waa Englishka. Waa sidana waxaa la dhahaaba aviationku luqadda uu ku hadlo waa English la dhahaa. Marka shardigaasaa ugu muhiimsanaa waa marka academiga u baranayso waay. Laakiin marka technical u baranayso ama farsamaan ka wadaa, tusaale kale koorso yaraad rabta adigu inaad qaadato oo la xiriirta, kasoo qaad sida aeroboorada ay u shaqeeyaan ama sida amniga aviationka loo sugo kale ama sida badqabka aviationka loo sugo kale. Koorsadaas markaad aad dhiganayso, macnaheedu waxa waaye qaab oo farsamo kaliya waxaa baranaysaa sida loo sameeyo day to day activity, macnaha ama howl maalmeedka sida loo sameeyo. Laakiin adigu markaas kama fekeraysid qaab berisaad uga shaqey lahayd, qaab strategic level ama planning ama qorsho ama maxaan ku irahda authorities kama fekeraysid. Marka Shuruudihii markaan fiiriyey, anu maadaama aan rabay inaan si academiga aviation ku barto, shuruudihii waxay noqdeen kuwa aan buuxi karo macnaha. Financially marka la fiiriyaan ada lafteedu dhaqaale ahaana haddee oo nin la garab taagay ahaan ahayo, oo maxaan ku irahday, meeshaana uga mahad celinaa oo walaalkayga weyn Maxamed Nuur Cali, oo aanan hadda ammaantiisa meeshaan aanan kusoo koobi karin, laakiin aan dhihi karo wax walba waa ii hore. He devoted himself, macna naftiisu ii hore. So marka intaas markaan marka
Maxamed, waxaan leenahay aad iyo aad aa mahadsan tahay. Geedkii aad beertay mirihiisa ayaan bulshada wada ka wada faa'iidaysanayaan guranayaan. Adigana ajir Allah kaa siiyo.
Marka intaas markaan qiimeeyey oo evaluate gareeyey, waxaa ii soo baxday inaan buuxi karo dhammaan requirementska ama shuruudahaas. Sidaasaan marka ku go'aansaday inaan kuliyadda aviationka ah barto. Arday kastoo kuliyad baranayana waxaan is leeyahay inuu marka koowaad fiiriyo market opportunitieska ama fursadaha suuqa ka jira waqti xaadirkaas iyo kuwa mustaqbalka imaan doono, inuu kuliyadda ka fiiro marka koowaad waa muhiim. Iyo ayada lafteeda, haddii kuliyaddan gaab badan ka jiro, berri waxaad heli kartaa space fiicanood dalkii iyo ummaddiiba aad ugu adeegi karto macnaha. So meeshaas marka adiga waxay kuu noqonaysaa privilege ama mudnaan macnaha, inaad gaab jiray ama daldaloolo jiray inaad dadkaadii iyo dalkaadii aad u buuxiso. Waxaan aaminsanahay inay fursad weyn kuu tahay. So arday kastana waa kula dardaarma, ama aviation baro ama kuliyad kale bare, Inaad yeelato, maxaa ku niche ama meel yar inaad focus ka saarto.
niche inaa yeelato.
Marka waxaan dhihi karaa sababahaas igu dhiirigeliya inaan aviation barto.
Aadaan uga helay storytellingkaaga. That's why aan dadka ugu dhiirigeliyaa inay storytellers noqdaan, inaad sheegi karto waxa kugu jiro, badeecadaad iibin karto. Ustaad Axmed, aniga waxay jeclaysiisay hadda aviationka storytellingkaaga marka la fiiriyo sharaxaadaada aad ku dhistay, ku caawisay, ku adkaysay waqaacida iyo markhaatiga nool. Waxaan u gudbi doonaa sababta u dooratay, waad noo sharaxday, fursadaha ka jira aad saa u qiimaysay, iyo in qofku caawiyey walaalkeen Maxamed oo aan leenahay ajri xasanaad Allah kusoo kaa siiyo, mirahaasna adiga ku talaalan yihiinoo Axmed maanta martabadan sababteeda ku gaaray. Fieldiga jaamacad qurbaha ah, dad ajnabi ah wax la baratay, caqabado iyo fursadaad kala kulantay, waxbarashada aviationka aan gudaha u geli doonaa. Ha yeeshee iyo sidoo kale annagoo kusoo laaban doono aviationka qeybihiisa aan kasoo sheegno mid mid in isu dul taagno, ugu dambeyntiina galaas uu noqdo podcastigan qof walbuu ku fikiraya inuu aviation wax ka ogaado ama barto ama ku shaqeeyo, ama wuxuu noqon doonaa masdar meel ay tixraacaan, ay si fiican u dhegeystaano, wax badan ay ka faa'iidaan, adigoo noo soo naqlinaya macluumaadkii aad baratay takhasuskaaga. Hayeeshee dad iga ogolaato, qaybtan halkaasaan ku sameynaa. Qaybaha kale barnaamijkeennan ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, qaybtii koowaad oo si guud hordhac iska ahayd xiisaha barnaamijkeennan aviationka dib ayuu jiraa. Toddobaadkan halkaas ayaan ku sameynaa. Ustaad Axmed Nuur ayaa inala joogay oo aviationka bartay, oo Thailand iyo Qubrus wax ku soo bartay, aviationkana ku takhasusay, haddana bara ka ah Jaamacadda Muqdisho oo kuliyadaasi dhiga. Toddobaadkan xiga intaanu dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.